Goobo ugu dhow oo macdanta laga falo. Ruushku waxa weeyaan Africa xoog buu kusii ballaadhay. Maalin maalinta ka dambeysa waxa weeyaan in uu hantiyo daldado dhan. Sanad 2023-kana Ruushku guri ugu waaweyn ayuu Afrika ka gaadhay, hadday noqoto siyaasadda, hadday noqoto xagga militariga, hadday noqoto dowladdii Faransiiska oo laga ragaadiyey ama laga raadeeyey waxa weeyaan Afrika, iyadoo oo weli ay Jabuuti oo kale base weyn ay ku leeyihiin dalka Faransiisku, xeebaha ay joogaan. Laakiin wadamadan bartamahan Africa meel uu waxa weyn uu deganaado, saxaraha waxa weeyaan Centrafrique ku yaala oo lale wadano badan oo imika ka dhexeeyaan dano Ruushka, sidii goboladan Darfuur macdanta uu ka qodo, shirkadood oo Ruusha ayaa ka qoda dahab. Sudan Waan ognahay oo waxa weeyaan midna kuma taagno.
Albaabka celi. Albaabku waa dafaa baabuur.
Waxaa soo galay dalkan Centrafrique iyo badan baa soo galay.
Guriga buurku saaray ma?
Iyada xaaladeedu waxa weeyaan walaal, Waxa
Mise kii xagga?
Kii xagga.
imika Ruushku inuu fara adag uu kusii qabto oo uu ka dhigto waxa weeyaan base haddii toole wadanadan Africa uu ka maamulo ayaa waxyaalaha ka mid ah danta uu ka leeyahay Ruushku Africa.
Buurka. Kontareedisha aw, 55 kun.
Tahay danta uu ka leeyahay Ruushka Africa wuxuu ka leeyahay Tu dhaqaale, tu ciidan buu ka leeyahay.
Maxaa ka dhisan?
Ruushka ayaa tan iyo sanadkii 2009-kii waxa uu labadii sanaba shir madaxeed u qabtaa madaxweynayaasha Afrika iyo Ruushka, madashaasi oo qayb ka ah.